Keenu, Axmedow, boqolkiiba muxuu ahaa bajetka sanadlaha ah waxay kordhiyaan sanad walba. Lama odhan karo wala GDP-ga waxa lagu xisaabtamo ee economiga ah lama odhan karo, waayo taa maaha ta waddanka lagu xisaabiya. Waddanka waxa lagu xisaabiyaa wixii soo gala ayaa lagu maamulaa, waa bajetka dowladda ayaa laga hadlaa, dadka kale iyaga isbedera. Marka taasaa sanad walba kacda, Axmedow, oo maanta maraysa $1.5 billion. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taasi waxay ka dhigan tahay dadka waddankan degan baa shaqaysanaya. Bal hadeegada waddankan degan baa walal wax soo saar leh.
Aad iyo aad.
Dee waayahay, haddii tii lagu soo duulay, intaa waxaynu saddexdeenu markaa uga qaylaynaa: waar hoy taasaa lagu soo duulay, waar hoy nabadgelyadaasaa lagu soo duulay, waar hoy maalgashigaa ay Etoobiya leedahay, waar 60% amba 50 baanu usoo wareejinaynaa Somaliland, oo ah 3 billionka ay muxuu ahaa Jabuuti misarka ay kula leedahay, half of it waa $1.5 billion weeyaan, Axmedow. Walaala, $1.5 billion wuu ka muuqanaya Somaliland, ka muuqan maayo Jabuuti, ilaa meel kalaa la geeyo, laakiin Somaliland waxaan kuu balan qaadayaa sanadka ugu horreysay ka muuqanaysa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Haddaba dadkan Somaliland xayndaabkeeda ku jira anigu reer ma sheegi karo, waa reer keligii way ma deganaan. Waxaan leeyahay, waar hoy nabadgelyadiina ilaashada, waar hoy waa layidhi kusoo duulay. Dadka kusoo duulayna, Axmedow, reerkaa Daarood ee barigoo keliya maaha, waa Ictisaam, waa qabiilooyinka qaarkood loo soo adeegsanayo oo ay soo adeegsanayaan Jabuuti iyo muxuu ahaa Soomaaliya. Waxa yara Soomaaliya la siyaara propaganda iyo waxay ku dhameeyaan walaalo waxisasiin. Sidoo kale Jabuutina waxan ay shaqaysatay iyo waxan ay soo saarto halkii dadkeeda iyo waddankeeda ka gelin lahayd, waxay gelisaa inay Somaliland ku baabiiso.
Aad iyo aad.
Haddaba de dadkaygaan usan wax ugu sheegno kale, wallahi waynu daalay, Axmedow, si wax loogu micneeyo la garan maayo.
Bal waan sugaynaa meesha ku dambayso arrinta Somaliland.
Wadanimaa dadka haddaba ay ka samaysan yihiin
Arrinta Somaliland hadda waxay ku jirtaa maaragtay dad badan baa shaki ka qaba, maaragtay meelay ku dambaysana ma garanayno, meelay ku dambayn doontana ma garanayno. Ilaahay wanaagun ha ka dhigo. Maaragtay kolley khayrun baan u rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Fatxiya Galbeedi.
Adigaa mudan, walaalo. Maya, arrinta kale ee aad tidhi, Axmedow, ee ah Dir inay isku tiirsato, dee walaal lagama maarmayo. Waanan ku faraxsanahay, Axmedow, inaad tiraahdo xuduntii Dir maanta waa Somaliland. Waa dowladda keliya ee maanta dowladda way taasoo maaha.
Dee waaba tahay, wayba tahayba dee haddii halkaa la jabiyo khalaas, dir dambe lama sheegayo.
Dee haddaba halkanaynu maalgashigeennii iyo xoolaheeniiba keenayna, Axmedow, waayo bini'aadamku markii walaal ay isku tiirsadaan ayay meel gaadhaan. Wadatashina waa in laga sinaado, maalgelin waa in laga sinaado, wax wada qabsina waa in laga sinaado. Marka dadkeenna waynu dhiirigelinaynaa, waynu u yeedhaynaa, dantoodii baynu u sheegaynaa, waanayna maqli doonaa.
Hadda meeshii waa la soo weeraray, meeshii dirah meeshii.
Anugu wacyigelinta waxaan ku hubaa inay meel dheer gaadho, Axmedow, waanay gaadhi doontaa walba ahaan.
Aad iyo aad. Thank you, aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Waryaa Galbeedi.
Waxaan malaynayaa waan sii seexanayaa dee.
Okay, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan Galbeedi. Qof.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halla maqlaa?
Si fiican.
Waa jaaniskii ugu dambeeyey Somaliland haysato ay 12-ka bishan.
Haye.
Waa sidaan anigu malaynaya de hadday dhinaca Addis Ababa ay daw jeeshan weydo,
Haye. Ha.
waxay la tahay wish go'ay de, wishku hadduu gaaro hoos buu kula cararaya.
Aad iyo aad.
Marka aniga de oo sidaa ay dad oo dhan iswada macneeyeen, hadda jaaniska laga faa'iidaysan waayo 12-ka ka dambeeya.
Jabuuti maxaa loo casuumay? Malay Jabuuti maxaa loo casuumay? Maxaa laga helayaa Jabuuti? Maxaa Jabuuti maxaa laga faa'iidayaa? Somaliland Jabuuti maxay ka faa'iidaysaa balukaadi?
Umalayn maayo in la casuumaday. Waxaan maqlayay Muuse wuu diiday inay casuumadda ay timaado, laakiin dee waxba la isla dhex maraya.
Muuse ma ahane ee Muuse dowlad ma aha, ileen waxaa dowladda hadda Ciraa dowladda, laakiin maxaase laga faa'iiday baluka?
Ilaa laba
Waxa laga faa'iidaya muxuu yahay balukaadi Jabuuti?
ilaa la wallahi garan maayo wax laga faa'iiday, laakiin ilaa 12-ka waxaa ah madaxweyne dee Muuse Biixi weli xilkii dama wareejin.
Hay, waxa noo hadhay 4 cishaa noo hadhay.
Dee 40 cisho madaxweynuu yahay, marka ilaa uu meesha uu wareejiyo dee madaxweynahaas wixii la casuumadaynayo waxay u taallaa Muuse.
Casuumadda ma Muuse yaa fidinaya mise waxa fidinaya Ciro?
Musa fidinaya, laakiin wax walba ka yaab dadkan meesha haystaa, la jiifiyaana bannaan, la joojaana bannaan, wax walba ka yaab.
Haye. Bal insha Allah Ilaahay khayr ha ka dhigo Somaliland, khayrun baan rajaynaa.
Anigu waa sida ila tahay, sida Fatxiya macnaysay, gabadhaa kalaa macnaysay, waan salaamayaa. Marka u malayn maayo haddii dhinaca markaaba diyaarad ay ka daadeg way Addis Ababa uu saxiixi waayo, ay noqon weydo, dee Ku quuso inta maaragtay hal arka saxeexaas inaan saxeexay wax kastaana sidii uu mas-uuliyaddii hore ayaa fulinaya aanu oran waayo. Waxa weeya waa wishkaa go'ay de khalaas.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waxa weeyaan haddii
Wax ku dhiba Alla kuma tuso, guryo caafimaad baa igu wada.
Haddii maaragtay Ilaahay kama dhige madaxweyne Ciro yuuna sooba saxeexin ilaaqaadka Etoobiya, hadduu sii adkaysan waayo ka samir arrimihii Somaliland, ka samir, saxeex ba iska dhaaf, yuuna soo saxeexinba. Hadduu cilaaqaadka uu xajisan waayo Etoobiya, lama sheegi doono Somaliland dambe, lama sheegi doono. Waayo hadda tartan ka socdaan ogahay anugu, waxa socdaan ogahay anugu. Wafdigan maanta tegey, maaragtay Addis Ababa tegey, min Kenya laga yimid oo waa wada Daarood, nin Diri kuma jiro, nin Hawiyiina kuma jiro. Intooga way og tahay. Hadda nin Dir ah ama nin Hawiye ah kuma jiro wafdigaa, only waa Daarood. Puntland inay ku jirtaan u malaynaya. Waxaad dhegeyso, maxaasaa loo samaynaya? Xasan Sheekh baad moodaysiin Somaliland way ku jirtaa halkan. Dowlad baa la rabaa in maaragtay Etoobiya inta la kaashado, ciidankeeda la kaashado, la keeno nin Daarooda meesha la keeno, la yidhaha Abiyow iskaga hadh, tani Somalilandna iskaga hadh, already wayna taageersan yihiin, annagaa haysana qayb, maaragtay waxaan been bay kuu sheegayaan. Sheeko noocaasa socota. Somaliland hadday ka seexato oo maaragtay ay dardar gelin weydo cilaaqaadka ay Etoobiya la leedahay, ay dardar gelin weydo, anigu ma garanay sheekada. Anu nin odayaan ahay, wixii aan hubo unbaan meesha ka sheegaa. Anigu wixii aan hubo iyaan meesha ka sheegaa. Waxaad u haysataan Hawiye oo quraata maami maanta oo sheekadan imiga socoto. Shirkan toddobaadkan oo dhan Addis Ababa ka socdaa. Shir Axmed Madoobe oo quraata ma aha. War reer Somalilandow, mas-uuliyiinta reer Somalilandow, please, hadday daacad iniga tahay Somaliland qarannimadeedu, haddii ay daacad iniga tahay inaad Somaliland u shaqaynaysaan qarannimadeeda iyo maaragtay dalnimadeeda, yaan la iniga badinin. Waa inaad ogaataan, taaka taaka ula socotaan waxa ka dhacaya meelaha, inaad taaka taaka ula socotaan weyn. Inkastoo hadda imiga shaki weynba soo galay meesha oo maaragtay aanaa kala garanaynba. Ismaaciil Margeelle isaga qudhadiisu wuxuu wadaa dadaal aan inaba caadi hayn. Koluu telefon ku waayo, koluu telefon ku helo, maaragtay Abiyi buu ka bixi laayahay weli Ismaaciil Margeelle. Aan runtaa nii sheegay, Ismaaciil Margeelle still Abiy Axmed wadahadal baa u socda, telefon. Intaa wuxuu saa u samaynayaa siday Somaliland ayna meel u gaadhin iyuu saa u samaynaya. Waxaa la mari laayahay Abiy Axmed baa la mari laayay. Xitaa wasiirada Abiy Axmed kuwo ka mid ayaa la adeegsaday oo Abiy Axmed yidhi shaqadiina qabsada, iska dhaafa sheekadan kale. Aan runtaa nii sheegay, wasiiro ka mid a dowladda Abiy Axmed inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu adeegsaday baan ayaan nii sheegay. Mas-uuliyiinta Somaliland, haddaad leedihin qarankan waan meel baan dhigaynaa iyo qarankan meel baan gaadhsiinaynaa, iniga inii taallaa. Annagu waan ka hadlaynaa oo annagu waxa jira un baan ka hadlaynaa. Inigaa meesha jooga, inigaa maaragtay mas-uuliyadda qaatay, inigaa maaragtay Somaliland dhinacaad u kaxaysaan baad maaragtay u kaxayn kara. Laakiin wadciga hadda socdaay wuu kulul yahay. Haddaad ka faa'iidaysanaysiin iyo haddaad bannaanka isdhigaysiin, iniga inii taallaa taas. Qabqabow baa muuqda hadda, aad iyo aad u muuqda qabaqabow aad iyo aad u daran baa muuqda. Inkastoo de dowladdu aanay meesha soo fadhiisan oo leeyahay dowladda la sugayaa, laleeyahay dowladda la sugayaay, weli warkeedu ma caddo. Waxaan maqmaqlaynaa laakiin ma fiicno. Meeshaad ku halaagmi lahayd haddaad geshid, waad ku halaagmi munadeer.
War digaagadda haddaad qaban kari weydid, waxa hadhuur baa loo daadiyaa, dabinna waa loo dhigaa, dabinkaasaa loo dhex dhigaa hadhuur. Digaagaddu iyadu waxay rabtaa inay soo qaadato hadhuurka, dabinkii baa qabanaya. Dabinkaa ha ku dhicina reer Somaliland, iska ilaaliya. Dabinka ugu weyn qofka dhigana waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jeclayn jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle marna ma jeclo. Ma waa walaalaanahay dhaha, ama waxaad doonaysin akhriya, ninkii walaal kuu yaqaan ayaa walaal adeer. Ha kelmaddii Faransiiska miyaan idin idhaa? True true maxay muxuu yidhaa? Frère frère nique buu yidhi ninkii Faransiiska. Ha inkasta af Soomaaliga ay ceeb ku noqonayso, muxuu yidhi ninkii Faransiiska ahaa, legionnaire-kii? Frère frère nique buu yidhi. Ha walaal walaal yaa frère frère nique buu wadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii fahmayaa fahmay, laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa say wax u socsocdaan umaan ka hadlaynaa. Halkaa Xasan Sheekh la mariyey haddii la idin mariyo way noo dhammaatay. Horta ummaddii dir la lahaa waa u dhammaatay. Dir dambe ha sheegi. De meesha keliya hatee laga baqaye ee lalahaa maaragtay dowladdii iyo naga burburiyeen, dowladdayadii iyagaa burburiyeen lahaa inigay ahayd. Haddii inigana laydin burburiyo, dee hadeer wax kaloo hadliba ma jira. Dee yaa hadli? Ha waan wada dhuumanaynaa dee haddii mar haddii inigaba laydin jajabiyo, annagu waan dhudhuumanaynaa. Ile annagu leen inigaa ugu baawar weynaa, inigaa maaragtay bahal wadnihii ahaa, inigaa maaragtay halbowlihii ahaa. Haddii halbowlaha nala jaro, dee adeer waan iska dhundhuumanaa, duudaan doonana, duudahaasaan hoosta ka galaynaa adeer, waaba say tahay dee. Haddii la idin mariyo meesha la mariyey Xasan Sheekh iyo Hawiyaha la mariyey, khasaare weyn baa nagu dhacay. Xasan Sheekh say ula ciyaareen daawada, Ilahay baa nagu dhaariyey, aqli buu Ilaah idin siiyey. Saaduu meesha u yimid waqti xitaa lama siin Xasan Sheekh. Maxaa la yidhi? Etoobiya cadowgeennaa dheh, Etoobiya waa cadowgeenna dheh Xasanow, Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa kani bay tahay, meydkeegaad guranaysaa. Marxuumku saasuu lahaa, meydkeeday guranaysaa Etoobiya. Maarata durbaan waxaa loo garaacay cajiiba si uuna Xasan Sheekh Etoobiya ula xidhan. Ilaa Xasan Sheekh hadduu Etoobiya la xidha kama furfuri karayaan Soomaaliya. Way og yihiin nimanka Daarood. Nimanka Daarood niman hurda maaha. Masar baa loo diray Xasan Sheekh. Masar baa walaalaheena ee Qaahiro tag, halkaasuu tegey. Eritrea walaalaheena, halkaa tag, balaadaasuu tegey. Dee kaale aawa maanta halkuu joogaa? Kolkii la arkay in maaragtay ay jannadii la weydaariyey oo xagga cadaabta uu qaaday, dariiqa cadaabta uu qaaday, iyo aayar Etoobiya loo tego, la yidhi innagaa walaalaha. Maanta Addis Ababa la wada jooga adeer. Taasi hadday nagu dhacdo reer Somalilandow, waa khasaaro aad iyo aad u weyn hadday taasi nagu dhacdo weyn. Maanta Xasan Sheekh meel isu soo qaadu garan lahay. Hawiyana magacii uu ka dilay, isagana maaragtay waa la dilay. Wax alla wuxuu hayo haba yaraatee waa ninkaa cidladaa iska cartamaya weyn. Wayna og yihiin inuu cidla caymadayo. Bal Faarax Macalin oo shalay lahaa dowladda Soomaaliya Etoobiya ku soo dushay, filinka daawo, dowladda Soomaaliya Etoobiya ku soo duushay, Itoobiyana 200 oo nin wiil baan uga soo tababarayaa NFD oon maaragtay soo gelinayaa oon maaragtay Etoobiya ku weerarayaa lahaa, maanta muxuu taageersan yahay? Axmed Madoobe hoosta ka dir yidhi Axmed Madoobe Etoobiya tag, ninkii meel baa khalaas hadito, ninkii meel baan iska dhignay, Hawiyaan waxba war uma hayaane. Haye, wasiirka arrimaha dibadda maaragtay kuwa Kenya ka tegey, kuwa ka yimid Jubbaland, kuwa ka yimid Puntland, dhammaan waxaa la joogaa Addis Ababa la joogaa. Hawiye ma tagi karaa Addis Ababa maanta? Ma tagi karayo. Maxaa u diiday inuu tago Addis Ababa? Aawa cadownimadii Etoobiya la sheegayay? Faarax Macalin maanta muxuu taageeray? Dowladee ma jirto kuleeyahay meesha. Hadan meeshan dowlad ma jirto buu kuleeyahay, baarlaman ma jiro, dowladina ma jirto, waa been. Hawiya iska dhodhoobanay. Waxa khasaarihii ugu weynaa baa Hawiye madaxa ka galay.
War maygaagii doona maygaag, maanta maygaag baan u baahnahay, maygaag baan alla khasaaro, alla khasaaro, khasaaro halkaasoo dhacay. Laakiin khasaarahan annagu nagu soo socda, khasaaraha Hawiye ku dhacay annagu nagu soo socdaa oona sina uga fursanayn. Haddaan raggeedii hello waan ka badbaadaynaa, haddaan raggeedii hello waan ka badbaadaynaa. Muuse oo kale haddaan hello, qof sidaa Muuse u fikira haddaan ka hello waan ka badbaadaynaa. Ciro Ilaahu nooga dhigta Muuse oo kale uu nooga dhig baan leenahay annagu. Hadday noqon weydo taa, wallaahi inaanaan ka badbaadayn. Maanta iga qor hadalka, kama badbaadayna baan ku leeyahay. Nimankan sharka ay wadaan wallahi inaanaan ka badbaadayn. Raggeedii haddaan hello laakiin waan ka badbaadayn, si fiican baan uga badbaadayn. Shirka maanta ka socda ilaa toddobaadkan oo dhan ka socda Addis Ababa, anu waan heli warkiisa, shirka warkiisa waan heli, waana idinla wadaaga. Waa anuu waxba inaga qarin baa halkan idiin soo dhigaya. Intii maaragtay dee maaragtay .com ka dhig la yidhaha waan ka dhigayaa, intii kale laakiin waan idinla wadaagin anugu. Laakiin anigu waxaan arkayaan hadda ka hadlaya anugu, iga qora hadalka, yaanaan ku dhicin meesha Hawiye ku dhacay, yaanaan ku dhicin. Still inaan isdaba qabanno way noo bannaanta. Laakiin waxa maanta ka muuqda Somaliland ka dhex muuqda still ani waxay ii caddaynaysaa tabtii Hawiye inay soo socoto ayay caddaynaysaa. Waayo shacabkaad ka dareemaysaa, eeg kuwa hadhadlaya ee maarata ama Hargeysa ka hadlaan ama Burcaa ka hadlaan meel kale ka hadlaan, iyaad ka dareemaysaa inay wax jiraan. Hadalla waa la isu geystaa, baadayso waxbaan weli arkayaa anigu oo ii muuqmuuqdo. Waryaanay nagu dhicin khasaaraha Hawiye ku dhacay yuuna nagu dhicin. Jabuuti baad casuunteen, ta inigaa yaqaan haddaa casuunteen. Anigu I don't care. Jabuuti baad isku casuunteen soo maaha? Anigu I don't care, waxbaa iga siinin. Waxaad ka heshaan Jabuuti, anigu waxbaa iga siinin. Walaalanahay baad tirahdeen, walaala ha noqonin, anu idinma odhanay. Aqligiina maale, laakiin waa hadday kaa dhaadhacsan tahay run ahaan qarannimada Somaliland kaa dhaadhacsan tahay, midnimada Somaliland kaa dhaadhacsan tahay, dee Jabuuti iskuma casuunteen. Waayo Jabuuti ma ogolo midnimo Somaliland. Jabuuti waxay rabtaa inay isku hubayso ummadda reer Somaliland, isku hubaysay rabtaa, inay burburisay rabtaa. Dee kaalay burburi miyaad odhanaysaa qofku burburinayo? Baad dhegayso, ha dhayalsan. Waxaa mahaysinta tahay, ha dhayalsan. Inta aad ka gudbaysid webigan, inta aad ka gudbaysid eed aqoonsi helaysid, adeer waxaagu ha kuu xidhxidhnaadaan. Markaad aqoonsi heshid, de hadda dowlad baa tahay, ka kalena waa dowlad. Intaad doontid baad la tashan karaysaa, adeer. Kaa doontid baad saaxiib ka dhigan karaysaa, Jabuuti baad saaxiib ka dhigan karaysaa, Soomaaliyaad saaxiib ka dhigan karaysaa. Dee qarannimaad haysataa oo waa lagu aqoonsan yahay. Laakiin maanta dadnimadiiba laguma aqoonsan. Bal hadda dhegeyso, kolka anigu waxaan odhan anta kale iniga dardaarmi waa maxay? Hawiyaa khasaaray, iyaana sidaa Hawiye u khasaarin. Faarax Macalin waad maqlaysa, wuxuu leeyahay dowladnimo ma jirto. Waa ninkii shalay lahaa Etoobiya soo weerartay maaragtay Soomaaliya. Durbaan la garaacayay oo Hawiye loo garaacayuu ahaa sheekadaas. Sheeka bolitiga ahayd. Political language inaad barato weeyaan. Political language maxaa ayaa loo isticmaalayay? Ninkan Hawiye in la weydaariyo faalikada iyaa loo lahaa Itoobiyana soo weerartay, Etoobiya cadowgayga, Etoobiya sidana, Etoobiya ciidan bay nagu soo dirtay, annagaa ciidan usoo tababarayna, maxay maxay run buu mooday. Maskiid intuu dhex fadhiistay iyuu yidhi cadow weeyaan Etoobiya. Hadduu maalinkaa odhan lahaa war ma Etoobiya cadow ma aha, Etoobiya waa walaalahayo, Etoobiya waa heshiis baan la nahay, Etoobiya maaragta saaxiib baan ka dhiganaynaa, oo uu maaragta Etoobiya gacanta qabsan lahaa, maanta cid hadasha lama heleen. Hadda maxaa loo adeegsanayaa? Itoobiyadii waa cadow lalaaba maanta loo adeegsanaya Hawiye. Ka waran sheeko cajiiba.
Kuwii Kenya ilaa Etoobiya soo weerartay, Etoobiya yaa soo weerartay Soomaaliya, yaa maanta ka dhaadhacay Addis Ababa. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh baan weeraranaynaa, ciidan nasiiya iyo hub. Khasaarahaasoo kale hadduu Somaliland ku dhaco, madax wareer baa taagan. Waa runtaan taan niin sheegay weeyaan. Jabuutina waa cadowga number one. Somaliland cadowgeedu waxa weeyaan Jabuuti number one weeyaan, iyada iska dhigtay. War ku soco muxaafid, qofka muxaafi wado muxaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir, aad baan kuu salaamayaa, siyaasi weyn baa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Warniyo horta balaaniyaro update gareeyo. Anigu Hargeysa imanka 4 cishaan ka sokeeya. Wadanka waan maray meel walba. Niyow horta waxaan social media yaala iyo Etoobiya iyo Jabuuti haddaan in yar idin dul maro. Hargeysaan tegey, Berbera. Haddaad arki lahayd Hargeysa iyo Berbera ilaa Wajaale iyo Gebile say isugu xidhan yihiin, ma wada hadasheenba.
Haye, ku soco.
Yacni waa laga baaraan degay, waxaa soo socdo dhan waa laga baaraan degay. Etoobiya waa imanaysaa, biyahana waa gaadhaysaa. Ama run isu sheega ama been u qaata, Soomaaliyay. Waxa weeye Soomaaliya malafka loo tuurana waad arkaysaa, waa la soo galayba Soomaaliya dhinaca waa laga soo galay.
Soomaaliya dee Hawiya filin loo Hawiya loo dhigay, shax loo degay.
Hawiya siyaasad ma yaqaana haddaad og tahay, Axmedow. Meel qura oo 1 kilomitir oo wadi oo Soomaaliya Etoobiya isku xidha, Soomaaliya Kenya isku xidha, Soomaaliya ma jiro 1 kilomitir.
Aad iyo aad.
Waa 1 kilomitir ma jiro. Laakiin xagga Somaliland haddaad timaado, ilaa Etoobiya, ilaa Jigjiga, ilaa iyo Hargeysa iyo Berbera isku xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Warcad.
Ku soco.
Hargeysa waxaa ku yaala toddoba bridge baa ku yaala. Hargeysa ilaa Berbera toddoba bridge baa ku yaala. Toddobadii bridge dowladii Soomaaliya iyo Ingiriiskii waa dhisi kari waaye. Ilaa maalintii Siinaaya qabtay ilaa maanta Muuse Bixi ka degayaa lagu dhameeyey.
Okay, hadda dowladda Somaliland imanaysaay, halkay Somaliland marinaysaa? Bal ka hadaltaa.
Anigu horta waxaan ahaa dadkii isbedel doonka ku jiray. Anigu waxaan ku ogahay Somalilandta iyo annagu sidaan u shaqayno waxa weye Somaliland waa horta Somaliland waa dowlad, waana xukuumad. Xukuumaddaasina halka danteedii ugu jirto unbay maraysaa. Waana la hordhiga, wixiiba waa la hordhiga, way hor yaallaan.
Danteedu ma Jabuuti ma dan baa ku jirtay? Bal danta Jabuuti ku jirta ii sheeg.
Danteedu kuma danteedu Jabuuti waxaan u jirin baan kuu sheegayaa. 1 kilomitiro Boorama ka baxo ama Hargeysa ka baxo wada oo Jabuuti tagta, ma arag?
Dee tujajabaa tagta.
Jajabku dee lama jirtaba dee, jajabku wax jira maaha de, ma wadaa jajabku.
Maya, de way tagaan, dhigadheerayaashu way tagaan, soo ma?
Dhigadheereeta ma lama baan dee, Itoobiyaba dhigadheere uu jiri jiray, laakiin hadda waa la dhameeyey, soo maa? Waa wado weyn oo highway, shan highway baa taga Jigjiga taga. Marka yacni waxan waa wax laga shaqeeyey. Cabdiraxmaanna halkaasunbuu marayaa, waxba is wareerinina.
Ma waa la casuumay soo le Jabuuti waa la casuumay soo le.
Wax la waxaa ka horeysa hadda uu soo diray prime ministerka Ethiopia uu soo diray baa ka horeysa. Waanu haystaa, iga gunta, waanu tegayaa. Waayo mid baan kuu sheegaya. Ciidamada Somaliland ugu tirada badan leh, 5000, 4000, 6000, cid walba waxaa laga soo tababaraa Ethiopia. Miyaad maqashay weligaa Ethiopia hal askari qaaday? Jabuuti baa hal askari qaaday baa maqashay?
May.
Dee ma jirto. Yacni ninkaa xukuumaddaa timaadaa wuxuu ku gowracan yahay wixii halkaa yaalla inuu sii wado un, laakiin inuu jiha kale u qaado isagaaba ka baxaynba, waayo wuxuu
Ma 4 cishaa noo 4 cishaa noo afarta cisho waan sugaynaa, 5 cisho mise 4 cisho?
Cishaa noo haray. Anigu waxaan aaminsanahay annaga qolada isbedel doonka Ciro meesha waxaan u saarnay inuu hawsha sii wado.
Aad iyo aad baa madsanta.
Ka Jabuuti. Aad iyo Jabuuti, haddii nimankii tegey igu sawir bay ahayd.
Ku soco, ku soco, Jabuuti hay.
Laakiin waxaad ogaataa Jabuuti.